Waxaan u tagay kommunka u tagay. Kommuun waxaa la dhahaa dadka meeshaan haysta, dadka Norway maamulo kommunaa la dhahaa. Kommunka u tagay dadka oo maaragtay kommuun maxaa la dhahaa? Waa stateyada dadka oo maaragtay oo haysta, makasaysaa, oo lacagta dadka qaxootiga siiyaan, ma garanaysaa? Ma garanaysaan? Meeshaasaa tagay, waxaan ku dhahay cunugayga rabaa, cunugayga rabaa, waxaan rabaa hambali inaan dhaho, dhalasho wanaagsan inaan dhaho. Waa u xiisay, waa hore ugu dambeysay 16 sano maanan arkin. Cunug weyn waaye oo maaragtay wax dhaawaca kuma gaarsiin karo, weligeen ma gaarsiinin 4 sano. Waxaa igu dambeysay 8 bilood asigoo ah igu dambeysay. Waxaan rabaa hambaliyo oo hadiyadan oo u gaday, hadiyadan yaraan u gaday. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan siiyo, aan ugu hambaliyo dhalashadiisii oo 16aad inaan u hambaliyaa rabaa. Way iga soo ceeriyeen, waxay dhaheen baxay dhaheen. Okay, way soo ceeriyeen, waxay dhaheen Maariyo waa qaldan tahay inaa inta imaato, maana abukaatahaaga la hadal, abukaatahaaga la hadalay igu dhaheen. Abukaatahaaga la hadal markay dhaheen, waa soo baxay, waxaan sameeyey, waa soo baxay, waxaan sameeyey, waa iscelin waaye inaa isdilaa rabe oo bada isku tuuro. Dabaalna ma aqaano, waa nin sheega maalintaas hataa xasuusataa, ma xasuustiin? Ma xasuustiin maantaas? Ii sheega maantaas, ma xasuusatiin maalintaa rabe inaa oo isdilo oo badda isku tuuro oo aan dhahay dabaal ma xasuustaa? Ma xasuustaa maantaas? Bis maalintaas markay saas tahay, waxaan dhahay aniga dabaal ma aqaano, cunugayga ii diideen oo dhalisho wanaagsan aan dhaho 16aad, waa isdilayaa, baddaas ku tuuraya aan dhahay, dabaalna ma aqaaniyo, qof ii badbaadinaya maanta ma jiro. Bes maalintaasna waxaan ka caddeeyey, maalintaasna waxaa caddeeyey oo masaajidka oo maaragtay Oslo ku yaalla se ii galeen oo caddeeyey oo cunug yar oo fod dheere ah intay maamulka u dhiibeen. Cunugii waxay dhaheen qabiilkaaga yaa waaye? Ee, wuxuu yiri qabiilkaaga yaa waaye? Sidee tahay? Yaa maxaa la dhahaa problemkaaga maxaa waaye? Cunugaaga yaa qaatay? Maxaa inta u imaatay? Adiga irid inaa xirtid waaye, wax ajaaniba kala nahanay. War irid maxaa waaye? Ani siraa rabaa inaan kuu sheego maxaa irid loo xirayaa. Wuxuu igu yiri may, adiga waa inaa oo ajaaniba kala nahanay, irida waa inaa xirtaa oo maaragtay. War aniga isma cunoono oo mana kugu waxna kuguma falaayo, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego keliya, wax inaan kuu sheego oo keliya rabaa. Masaajidkii waaya weynaa waaya oo Norway ku dhex taala oo Daqwa la dhahaayo, ma xasuusteen? Horta ma xasuustiin? Ma xasuusatiin? Ma xasuustiin masaajidkaas aan maanta aan ka sheegay? Ma xasuustiin? Yaa xasuusta maalintaas? Ii sheega. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta? Hooyadeyda Allah iga qaado, been ma sheega. Cunug dambe Ilaahay ima siiyo, cunug dambe Ilaahay ima siiyo. Wuxuu igu yiri qabiilkaaga sheeg. Waxaan ku dhahay qabiilkayga maxaa ku falaysa? Hooyo lacagta hooyo waxaa laga qaataa ahay cunuga laga qaatay ahay. Qabiilkayga maxaa ku falaysaan dhahay. Markaas wuxuu igu yiri adiga dhucila yaraa tahay, yaa ku aaminayo? Qabiilkaagana mala yaqaano, qabiilkaaga sheeg. Qabiil makuu sheegaya dhahay, waxaad doonta samee, qabiil makuu sheegaya habarteyda ka tahaan dhahay. Qabiil aniga masaajidka Ilaahay Qafuururaxiim oo irintiisa qof walbo gaal iyo muslim ay u furan tahay, qabiil ma sheegayaan dhahay. Wax kale ma sheegi kartiin, ani qabiil mani sheegayo. Markaasa markaasaa oo si oo life intaa soo galay aa farti baxay, waa farti baxay, waa farti baxay oo masaajidka wax allaala waxay igu sameeyeen oo qabiil igu riixeen oo wax walba igu riixeen oo dhaqan xun ila dhaqmeen oo aan dowladda waxay dhahday oo haddii qof muslim la qaadan karin, qof muslim haddii la qaadan karin, masaajidkaasi waraq ka soo qaadaa la dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabeenay sheegaynin, Ilaahay magaciisa ku dhantay, masaajidkaas waraq yar ka soo qaado. Ilmo dambe Ilaahay ima siiyo, been inaan ii sheegaynin. Waraaqdaas waxaa la dhahay waraaqdaasaa badbaadin karta Maxamed maanta oo cid muslima loo geyn karaa, cid muslim waraaqdaasaa oo keliya u baahanahay ee orod masaajidka aad, masaajid ka soo qaadaa laygu dhahay. Bis Masaajidka markaan tagayna si xun ila dhaqmeen. Anoo caraysana soo baxay, aan dhahay masaajidka way ii diideen, maxaa sameeyaa? Ma xasuustiin? Ma xasuustiin? Ii sheega. Bas maalintaas markii oo aan ka soo tagay, adeer Dalxa oo TikTok aan ku qarxiyay, adeer Dalxa WhatsApp iga soo wacay. Adeer Dalxa WhatsAppku iga soo wacay. Adeer Dalxa WhatsAppku intuu igu imaaday, aniga nambarkiisa maanan haynin. Adeer Dalxa WhatsApp intuu iga soo wacay wuxuu yiri, "Maariyo, dadkaas qalad ay kaa galeen, ya dadkaas qalad ay kaa galeen, Maariyo, dadkaas qalad ay kaa galeen, waa inaa fursad siisaa. Adeerow, adeerkaagaan ahay, waan ku jeclahay. Masaajidkaas ha aflagaadaynin, masaajidka wax xun ha sheegin, masaajidkaasi waa masaajid Ilaahay, waa beytul Allah, wax xun ha ka sheegin." An waxaan ku dhahay masaajidka ma caynin ee maamulkiisa caynooyaan dhahay. Masaajidka ma caynooyo ee maamulkiisaan caynayaa. Masaajidkaasi waa masaajidkaan maanta cunugayga iga fogeeyey oo cid muslim loo geyn lahaa masaajidka iga fogeeyey waayaan dhahay adeerow, ee masaajidkaana ma caynooyo ee maamulkiisaan caynaya. Markaas wuxuu igu yiri adeerkayga, waa ina aniga igu kalsooni qabtaa, waa ina aniga aamintaa, fursad sii adeer. Saasuu igu yiri, waa inaa fursad aad siisaa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, wallaahi waa magac Ilaahay, aniga abeen inaan sheegaynin. Masaajidkaas waxaan siiyey muddo hal sano ah aan siiyey. Aan dhahay icaabiya, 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 weli lacagtii waa hayaa. Idinka runa umalaysiin lacagta Cumara ku keenay, runa umalaysiin. Lacagta waa hayaa, icaabiya. Ani abukaataa raba, laba abukaataa raba, hal abukaata waa haystaa, hal abukaata kale iga maqan. Masaajidka ilaa right now waxay ii qabteen malaha. Qaraab inta isoo waceen wuxuu yiri, "Adigaa mashquulshay, adaa ilmo iska dhashay, adaa uur iska yeelatay, saas darteeda kiiska waa diba uga laabataa umaleyna. Jir noloshaada iska qabso, ilmo iska dhaldhal, nolol macaan badan iska galgal." Saas ugu cunugaasna waa weynaaye, waa imaan doonaa insha Allah, saasay igu dheheen. Adeerkayga oo Abudalxa asiga intuu luuq igu soo galay uu igu yiri, Abudalxa isoo wicina, ha isoo wicina, ha isoo wicina, wallahi ha isoo wicina, waa fardi baxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal been aan sheegaa ma jiro. Weligiin Allahaygina hadda kadib ha i caayinina, laakiin ina i aamintaan isku daya. Masaajidkaas waxaan siiyey muddo hal sano aan siiyey, hal sano oo fursadaan siiyey, oo waxaan dhahay halkaas sano, waxaan dhahay cunugayga rabaa inaan soo ceshto, 16 jir waaye, lacagta weli waa hayaa, abukaataa rabaa inaan ku qabsado, laba abukaataa rabaa. Intee i dhahay aqoonta lama hayo, heblo ma lahayo, heblaay ma lahayo, saas ma lahayo. Ilaahay khayr ha siiye. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, dumarka Norway Ilaahow khayr sii. Ilaahayow dumarka Norway jooga khayr ha siiyo. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, dumarka Soomaaliyeed oo Norway jooga khayr ha laa siiyo. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay khayr ha siiyo. Dumarka Soomaaliyeed ee Norway jooga Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay khayr ha siiyo. Ayagaa 10,000 lacag dhan ay igu soo aruuriyeen. 10,000 waa $1,000, waa $1,000. Dumarka Soomaaliyeed ee Norway iyo aruuriya bis waa $1,000, waa $1,000, waa $1,000, waa $1,000. Masaajidkii oo iga ballan qaaday inay iga bixiyaan lacag dhan 300,000 oo Norwegian oo hal abukaato ii qabsan lahaayeen, ilaa hadda wax aan ka haya ma jiro. Ilaa iyo hadda, right now, ilmo kale ilaa ima siiyo. Aan ku dhahay been inaan idiin sheegaynin. Hal sano muddo aan fursad aan siinayay, hal sano aan dhahayo masaajidkaas waxba ha ka sheegin, masaajidkaas iska daa, waxba ha ka sheegin, waa baytul Allah, waa baytul Allah, maamulka inuu qaldan yahaa laga yaabaa, masaajidka waxba ha ka sheegin. Nololaa raacatay, nina aroostay, saasaa yeeshay, ilmaa iska dhashay. Of course waa dhalayaa, Ilaahay hadduu isiinayo waa dhalayaa, waa aroosayaa. Masiinaa ku noolaan lahaa haddaanan aroosaynin, masiinaa ku noolaan lahaa, masiinaa ila rabtiin.
Haddaanan aniga guur xalaal aanan geli waayo, masina aniga ku noolaan lahaa? No, sina kuma noolaanayo, sina kuma noolaanayo. Ilaa iyo right now masaajidkii aniga aan rabay in maaragtay, xataa video waxaan soo geli aan dhahayo masaajidku waa masaajid fiican. Qofkii ani iiroona waa aqaanaa. Intaas maxaa u yeelaya? Abu Dalxa dartiisa, Abu Dalxa, Abu Dalxa adeerkayga dartiisa waxaan u yeelay. Waxaana aniga nafsadaydii aan qaadan lahay, cunugaygii masaajidka iga qaatay. Gaalo ma qaadan, masaajidka iga qaatay. Kitaabaana gacanta gashanaya, kitaabaan raadsanaya, gacantaan gashanaya. Masaajidka iga qaata cunugayga, gaalo ma qaadanin. Masaajidka iga qaatay. Wallaahi gacanaan gashanaa, video hadhowaan iga soo duubaya. Qur'aanka anigoo gacanta aan gashta masaajidka inuu iga qaato cunugayga, gaalo ma qaadanin. Masaajidka iga qaatay, masaajidka iga qaatay. Masaajidka waraaqdaas yariiska hadda isiin lahaayeen, masaajidkaasi waraaqdaas yariiska oo lagu xiray 6 sano markuu jiro cunugayga, oo xaquuqul insaanka intaanan aadin ka hor 6 sano markuu jiray, waxay ugu dhaheen waa inaa keenta waraaq oo masaajidka ah. Haa, waraaq oo masaajidka ah waa inaa keentaa laygu dhahay. Waraaqdii ay ii diideen, qabiil ay igu weydiiyeen. Abudalcan wuxuu igu yiri, "Maariya, qaladaa lagaa galay, waa lagaa saxi doonaa, igu kalsooni qab, wayna adiga masaajidka wada shaqeyn wada samaysaan." Adeer Dalxa gadaashiisaa la soo galay. Adeer Dalxa gadaashiisaa la soo galay. Ala dhahay, "Maariyo waa caawinaynaayo, adeeroo inagala hadal Maariyo, social media nagu ceebeynayso ha naga dayso." Haa. Aniga wax ma qarin kari. Wax dhan ma qarin kari ani. Wax dhan ma qarin kari ani. Wax dhan ma qarin kari. Cunugayga waxa qaatay waa masaajidka. Wallaahi bilaahi wallaahi waa masaajidka. Waa masaajidka Norway waaye, oo ugu weyn Norway waaye. Masaajidkaas waa waxay cunugayga iga qaatay. Waraaqdaas yariiska hadaa heli lahaa, warow cadaanaan hayaa oo waraaqdaas keliya laygu xiray. Cadaan haya waraaqdaas bis oo masaajidka laygu xiray, oo laygu dhahay qof muslima loo geenaya masaajidka, waraaq ka soo qaado. Haddaadan i aaminina, 3 sano 3 saacadood kadib qur'aan anoo gacanta gashtay oo soo weyse qaatay oo laba rakaca soo tukaday oo kitaabka gacanta aan gashtay aan isoo dhigayaa. Yaa la aaminaa marka? Ana maa la Aamina mise masaajidka la Aamina? Yaa. Way iila hoos qariyeen, waxay dhaheen base cunugaa adiga sheegays waa say wallaahi, say wallaahina qabiil ma yaqaano laygu dhahay. Masaajid dhexdiisa laygu dhahay, cunugaa sheegaysid oo qabiilka adiga ku weydiiyey qabiil maba yaqaano, waa say wallaahi laygu dhahay ani. Waa masaajidka Ilaahay, waa masaajidka Ilaahay oo ugu weyn oo Norway ku taalo. Waayo waxaasas ii galay 6 sano, cunugayga 6 sano jiro. Wallaahi bilaahi talla waa masaajidkaasi waxaana cunugayga iga qaatay oo imaanta iga fogeeyey waa masaajidkaasi. Markaan fursad aan siiyo aan dhahayne qof qalad wuu gali karaa, fursad siiye masaajidka say u saxaan cunuga kugu soo celiyaan oo kugu caawiyaan, kun $1,000 waaba haysaaye. Wallaahi masaajidku waxay dhaheen, adigaa nolola raacatay, ilma dhidhilowsaa, Ilaahay ku barakeeyo, ilma iska dhalal, noloshaada raaco. Daraada igu dhaheen, daraada igu dhaheen. Ah, aan wax cafinaya ma jiro, wax aan qalad been dhan sheegi kari ilaah amarkiisa. Aan been dhan sheegi kari. 3 saac kabacdina anoo gacanta gashanayo qur'aanka Ilaahay, qur'aanka Ilaahay aan soo bartay oo marka cadday dugsigiisa aan ku soo bartay, Ilaahay qof raxiim soo dejiyey, gacantaan i gashanaya. Haddaa i aaminaysiin, haddaa i aaminaysiin, gacantaan gashanaya, gacantaan gashanaya.
Gacanta aan gashanayaa. Ha icaaya si xun icaaya, laakiin waxaad ogaanaysid aqar, waa ka ogaanaysid qofka aniga aan ahay iyo qofka aa caynaysid aqoon aano ii lahayn aa ogaanaysid. Mid ogaado, hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Icaaya, laakiin cunugayga kama ciyaaro ani. Icaaya, laakiin cunugayga kama ciyaaro. Cunugayga ugu horreeya kama ciyaaro. Icaaya, laakiin hooyo waa hooyo. Ani masaajidkaasna waxa walbo aniga waa ka sheegay adeer Dalxan inuu gaaraa rajeynaya. Adeerow, adeerow, wallaahi bilaahi waxba iima qaban adeerow, waxba ma ii qaban masaajidkaas adeerow, waa isku ceebay. Adeero, adeero, wallaahi wax ii qabteen ma jiro adeero, waa ilugooyeen adeero, meel kale lacag ka raadin lahaa adeero, wallaahi masaajidka waa ilugooyeen. Adeer Dalxa, wallaahi masaajidka waa ilugooyeen, way lugooyeen masaajidka adeero. Adeero, masaajidkaas way lugooyeen, lugta iga jaran adeero. Hadda kahor sida lugta iga jaran, hadda lugta iga jaray. Adeer Dalxa masaajidka, adeer Dalxa masaajidkaas way lugooyeen, wallahi way lugooyeen masaajidkaas adeero, adeero masaajidkaas way lugooyeen, way lugooyeen adeero masaajidkaas. Beena ii sheegan, beena ii sheegan adeero. Meeqa mara la kulme? 10 mar dhaqfiisaa la kulme adeero masaajidkaas. Waxay ii qabteen ma jiro, wallaahi bilaahi, waxay ii qabteen adeero ma jiro. Adeero, masaajidkaas i dhahday i ammaan oo ammaan social mediaha ku caynin gabadhayda tahay, aniga adeerkaaga ahay adeero i dhahday. Wallaahi masaajidkaas way igu ciyaareen adeero, aada igu ciyaareen adeero. Hooya ahay si xun ila dhaqan adeero. 10 mara la kulmay adeero, markaasay igu dhaheen haa nolol. Marka ugu dambeyd waxay dhaheen adeero noloshaada iska raaco, cunugan 16 jir waa wuu imaanayaa. Waa cunug aan laba mar xabsi aan u soo galay, waa cunug aan xaquuqul insaanka aan aaday, xaquuqul insaanka cunug aan la aaday ay ugu dhaheen noloshaada raaco adeero, noloshaada raacay dhaheen adeero. Adeerow, haddii xabsi aan galo, haddii xabsi aan galo cunugayga aan aadi doonaa oo iskuulku dhigtaan aadi doonaa. Haddii xabsi aan galo masaajidkaasaa mas'uulka ah maanta. Wadada fiican waa aaday aniga wallaahi masaajidkaasaa mas'uulka ah. Hataa xabsiga aan galo laba mar hata goona way geliyeen xabsiga. Cunugaan u socdaa aan arko marka qofka qaldan aan qaldan mise caawin Allah. Waani dhammaano ya shaqayso tuug wax badan way dhahaysiin maahano, waani dhammaano. Hata cunugayga u socdaa grimstaada aadaya, waxaa loo sheergareeya booliiskana, booliiska loo sheergareeya. Xabsiga waa ku nasanaya, xabsiga waa ku nasanaa, wallaahi bila waa ku nasan, waa xabsanaa, waa nasana, waa nasana, maskaxda dhanaa isku imaaje, xabsiga ku nasanaa. Waa nasanaa lacal hadda i weysid idinkaa mas'uulka ah, idinkaa mas'uulka ah.